Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi wadacaa bidacwatihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina Allaha caalimu gaybi asamaawaati waalard, inahu caliimun bidaati الsuduur. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi, faman kafara facalayhi kufruh, walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqtaa, walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Qul ara'aytum shurakaa'akum aladiina tadcuuna min duuni illahi, aruunii maada khalaquu min alardi, am lahum shirkun fi الsamaawaati, am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin minh, bal in yacidu alظaalimuuna bacduhum bacdan ilaa guruuraa. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 38 ee Suuratu Faadir ka mid ah. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala waxa uu aayaadkaa hore inoogu soo dhammeeyey labadii qaybooda uu u qaybsanaa bani aadamku sidii uu abaalmariyey, oo dadka mu'miniintaa Ilaahay waxa uu soo tilmaamay inuu ugu barwaaqeeyey jannada, iyada oo markaa dhinac walba Rabbi uu ka raaligeliyey, haddii ay tahay waxa ay xidhanayaan iyo waxa ay cunayaan iyo meeshay gelayaan intaba. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya, sidaasaa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay in loo odhanayo. Waxaa kaloo Ilaahay uu soo xusay dadkii iyagu Ilaahay beeniyey, gaalada ahaa, sida Ilaahay uu ugu ciqaabaya naarta dhexdeeda, naartaasi xaaladeedu in aanay la mid ahayn ciqaabka ama dhibaatada adduunyada ka dhacaya. Taana Ilaahay waa soo tilmaamay, maxaa yeele wax geeri la yidhaahdaa kuma imanaysa iyaga, cadaabkana lagama fududaynayo. Qayladaas iyo dhibaatadaa markaa aayaadku ay soo tilmaameen baanay la kulmi doonaan. Haddaba Rabbi waxa uu halkan ku muujinayaa subxaanahu wa tacaala in cilmigiisu uu xeel dheer yahay, in maamulka adduunyada inaynu ku nool nahayna keligii uu leeyahay, iyadoo cid ku wehelinaysa aanay jirin. Ilaahay waxau idhi: ina Allaha Ilaahay caalimu gaybi asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa ku maqan buu ogyahay. Innahu Ilaahay caliimun bidaati suduur, laabaha dadka waxa ku suganna wuu ogsoon yahay. Wa huwa Ilaahay aladii jacalakum, waa Ilaahay idinka yeelay, khalaa'ifa fi lard, kuwa oo dhulka wakiil kaga ah oo camiraya. Faman kafara, haddaba qofka gaalooba ee tacmiirtii xumeeya, fa calayhi kufru, dushiisa unbay ahaatay gaalnimadiisaas, isaga dhanna uma dhaafayso, Ilaahayna waxba kumuu yeelin. Walaa yasiidu alkaafiriina kufruhum, kuwa gaalada ah gaalnimadooda uma kordhinaysa, cinda rabbihim, Ilaahooda agtiisa, ilaa maqtaa, cadho uunbay u kordhinaysa. Ilaahay uu ugu sii cadhoonayaa un, marna ka raali noqon maayo kuwa. Walaa yasiidu alkaafiriina kufruhum, kuwa gaalada ah mar labaad gaalnimadooda uma kordhinaysa ilaa khasaara, khasaare uunbay kala kulmi doonaan halkaa. Haddii Ilaahay uu tilmaamay in addoomuhu marka ay adduunyadan ay joogaan uu tacmiir siiyey, oo macnaha uu cimriga u dheereeyey, ilaan halkaa hore waxa Ilaahay uu kusoo sheegay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Markii uu canaananayay dadka cadaabka uu geliyey ee qaylinaya, waxau idhi: inta adduunyadii joogteen miyaanan idin siinin cimri uu ku waantoobo qofkii u jeeda inuu waantoobo, oo muddo ah ku waantoodaan adduunyadii waa joogteen, welibana rasuulkii wuu idin yimid idiin digayey iyo isbedeladii adduunyada ah markaa dhexdeeda markaa joogteen la kulmayseen. Haddaba qofkaasi muddadaa la cimri siiye, saynu horeba usoo tilmaanay, waa 40 sano, waa 60 sano, waa 70 sano, intaba waa la tilmaamay. Laakiin xadiidku waxa uu muujinayaa inay tahay 60 ama 70 sannadood. Qofka intaa Ilaahay adduunyada u daayey, macnaheedu waxa uu noqonayaa inuu cimri siiyo, cimriga loo dheereeyey. Cimrigaa dhexdiisa haddaba wixii camal uu samaynayo Ilaahay wuu ka warhayaa, wuu la socdaa, waanu sajilayaa, wuu qorayaa. Waxaanu ka mid yahay waxyaabaha uu og yahay ee markaa qeybka ku maqan samooyinka iyo dhulka ee addoomuhu aanay la soconin.
Ayuunbuu ka mid noqonaya, ilaa addoonkii ma wada ogaan karo intaasoo dhan. Saa awgeed baa Ilaahay waxau uhi: ina Allaha caalimu haybi asamaawaati waalard. Samooyinka iyo dhulka waxa ku maqan ee haybka ah. Hayb waa wixii markaa inagu aynaan ogaan karayn. Addoommaha ogaanshahoodu wuu yaryay, mahmaa ama wakhti kastoo ay gaadhaan horumar iyo xadaarad ama qalab kasta ay samaystaan, xagga cilmigooda marka la eego ee cilmiga Ilaahay loo eego, wax aada iyo aada u yar weeyaan. Waxa uu tusaale ku bixinayay Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka dhigan yahay cilmiga addoomuhu siday u dhan yihiin marka la isu geeyey irbad bad la geliyey, biyo maxay ka soo qaadaysa? Aada iyo aad buu u yaryahay waxay biyo ka soo qaadaysaa. Cilmiga addoomuhu ka Ilaahay marka loo eego saasuu ka dhigan yahay. Cilmigiisu waxa uu yahay markaa mid gaadhay ilaa heer Ilaahay uu ku tilmaamay aayadda: innahu caliimun bidaati suduur. Laabaha waxa ku sugan buu ogsoon yahay. Malag ma ogaan karo waxaasi wax wanaagsan haddii uu yahay si uu u qoro, shaydaanna ma ogaan karo si uu u fasahaadiyo, cid kale oo ka warhayn kartaana ma jirto shay laab ku sugan oo qofku naftiisa ugu sheekeeyo inuu sooba muujininba. Wixii lagu faqaa buu ogsoon yahay, wixii laabta ku qarsoon buu ogsoon yahay. Macnuhu waxa uu noqonayaa waa sayujaazi kulla caamilin bicamalih, qof walbana markaa camalkiisu ka abaalinaya. Intoo Ilaahay uu ogaadaa unbuu sidaa ku daynayaa maahae abaalmarin iyo mudaayana ayaa halkaa iyaduna ku jirta. Markii Ilaahay uu ka hadlay awooddiisa xagga cilmiga, waxa uu sheegayaa awooddiisa xagga maamulka ee la xidhiidha markaa bani aadamka. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lard, waa Ilaaha idinka dhigay khaliifatullaahi fi lard, kuwa oo dhulka Ilaahay kaga wakiila, oo qola marka ay meesha ka baxdaba qolo kalaa soo gelaysa, kooxi markay ka baxdo koox kalaa soo gelaysa, dowladi marka ay ka baxdo dowlad kale ayaa halkeeda imanaysa. Awoodda haddii ay qola maanta hayse qaar kalea u weydaaranaya. Waxa weeyaan waa maamulka Ilaahay ayay ka mid tahay iyo sunanta ama arrimaha soo dhici jiray ee caalamkan soo maraya weeyaan. Oo qofkii marka la eego waalidkiisii buu ka Khaliif noqonayaa, waalidkaasina mid kale ayuu kasii Khaliif noqday. Saasaa markaa dhaxalkaa ayay adduunyadu ku jirtaa kolka. Haddaba Ilaahay waxa uu noqonayaa kol haddii Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala ama addoommaha uu farayaa, kol haddii aan idinka dhigay khalaa'ifa fil ard, kuwo dhulkii aniga iga wakiila, dee khaliifo xun ama wakiillo xun in aad noqotaan taasaa loo diidan yahay addoommaha. Oo waxaa la doonayaa iqaamatu diin illaahi fii ardi illaah, diinta Ilaahay in dhulka Ilaahay lagu ogo oo dadku ay tacmiirtaa wanaagsan la yimaadaan. Haddaba ciddii Ilaahay diidda inay ka amar qaadato ama khilaafo wanaagsan iyo hogaamin wanaagsan oo ummadda dhexdeeda ay la timaado, ciddii diidda ee gaalowda ayaa Ilaahay uu tilmaamay saddex dhibaato oo qofkaa uga soo noqonaysa gaalnimadan baa Ilaahay uu ku xusay aayadda. Faman kafara fa calayhi kufru. Ta u horraysa weeye qofka gaalooba gaalnimadiisu isagunbay ku kooban tahay buu Ilahay yidhi, innamaa yacuudu wabaalu daalika calaa nafsihi duuna hayri. Hadduu gaal noqdo qofku, haddii uu mukhaalif noqdo xaqa weydaarto, isagunbay dushiisa saaran tahay, maxaa yeelay ciqaab baa ka iman doona halkaa, isagun baanu ku dhacaya. Ilaahayna waxba kumuu yeelin, cid kale oo basharka ka midana dembigiisa la saari maayo. Dhibka labaadee gaalnimadii ay leedahay waxa weeye walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqtaa. Gaalada gaalnimadooda waxay u kordhinaysaa Ilaahay agtiisa cadho, cadho uu markaa Ilaahay u cadhoodo. Cadhada Ilaahayna waxa ay ka kooban tahay oo ay tahay cadaabkiisa weeye, oo halkaasuu geliyaa cidda u cadhoodo. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamayaa shayga la yidhaahdo kufriga ama gaalnimadu inay tahay, Ilaahay baynu ka magagalnay, khasaare aada iyo aada u weyn. Oo qofku marka uu Ilaahay ka gaaloobo ee uu diido inuu Rabbi addoon u noqdo, waxaa ku dhacaya khasaarihii dhabta ahaa. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Oo khasaare haddii aad doonaysa tacriifka uu leeyahay ama khasaare waxa la yidhaahda inaad ogaato, waa qofkaa gaaloobay ee camalkaa xunuu la yimid iyo kufrigiisaasa khasaare kaamila ah. Markaa kuwii khasaaroobay baa haddaba Ilaahay uu tilmaamayaa bal waxyaabaha ay caabudaan ee ay ku khasaareen sababtooda. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum, waxaa iga warantaan, shurakaa'akum, sanamyaasha aa caabudayseen, alladiina kuwaasoo tadcuuna aa u yeedhanayseen, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa kuwii aa caabudayseen. Aruunii, bal itusiya, maadaa khalaquu min alard, bal dhulka qaybta ay ku leeyihiin ay ka abuureen itusiya oo intaasay abuureen idhaha. Am lahum shirkun, ma waxa ay leeyihiin wadaagsi, Fi samaawaati, ma samooyinka Ilaahay la abuureenoo qaybay leeyihiin? Am aataynaahum kitaaban, ma waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi kitaab oo lagu soo dejiyey oo iyaga la siiyey, oo fahum iyagu calaa bayinatin minhu, xujo cad iyo daliil cad bay kaga sugan yihiinoo isaga ayay deliishanayaan. Intaasoo arrimood iyamaa jira? Intaa midnaba ma jiro. Bal ka kaalayoo buu Ilaahay yidhi intaasoo dhan waxay yihiin kuwo aan jirine. In yacidu daalimuuna, maa yacidu daalimuun, dadka dulmifalayaasha uma ballan qaadayo, bacduhum bacdaa, barhkoodba barhka kale uma ballan qaadayo, ilaa quruuran, kada mooyaane, oo sidii shaydaankunbay iyaguna yihiin kuwo isku kadinaya. Rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay uu la hadlayaa oo waxa uu leeyahay: adduunyada dadkii aan khaliifka uga dhigay ee dhexdeeda joogay waxaa jira qaar aniga iga gaaloobay. Waxa ay caabudeen cidaan nafci iyo dur, dhib iyo dheef macnaha midnaba aanu haynin, oo markaa leh qoryo iyo markaa shayaadiin iyo insi intaba leh, iyo xataa waxyaaba aan la taabanba karayninba qaarkoodba ay caabudayaanba, oo wax nafciyaho uu leeyahayna aanu jirin. Haddaba waxa aad ku tidhaahdaa: bal waxa ay iga warantaan kuwa aa caabudaysaan een Ilaahay ahayn, aruunii maadaa khalaquu min alard, bal waxa ay dhulka ka abuureen iiga sheega, oo intaasay dhulka abuureen ama qusumkaasay leeyihiin idhaha. Macnuhuna waxa uu noqonayaa Ilaah caadadiisu waxa ay tahay inuu yahay isagu dee ka abuuray kownkan ee isagu maamul kale awoodda dhabtaa leh. Had iyo jeerna Qur-aanku in badan buu tilmaamaa oo awoodda Ilaahay uu ka muujiyaa samooyinka iyo dhulka. Waxyaabaha aynu arkayna ayay labadaasi u waaweyn yihiin. Arrin kalena way leeyihiinoo cid ilaahyaasha ka mid ahoo ku murantay baan jirin, ama waxa la caabudo cid loo sugayo oo la leeyahay kaasa abuuray ma jiro. Bal haddaba dhulkan Ilaahay baa abuuray ee inta ay iyagu ku leeyihiin, dee haddii ay ilaah yihiin oo Ilaahay la wadaajiseen cibaadadii, waa inaad tidhaahdaan qaybtaasay leeyihiin oo ay abuureen. Maadaa khalaquu min alard. Midda labaad ee la doonayo Nebi Maxamedo inaad su-aashaa waxa weeye: am lahum shirkun fi samaawaat, samooyinka ma waxay ku leeyihiin wadaagsi? Macnaha ma sheer iyo qayb bay leeyihiin iyagu markaa ay abuureen oo la tilmaamayo oo laleeyahay qaybtaasay iyagu leeyihiin? Maya, taasina ma jirto. Ilaahay baa labadaba abuuray isagu subxaanahu wa tacaala, awooddiisa ayaanu ku ahaysiiyey, cid ku wehelisaana ma jirto. Haddaba haddii ay sheegeen kuwayaalahan, ama sanam ha ahaado ama karoos ha lagu tilmaamo ama xayawaan ha caabudo, noocyada dee kala duwana la caabudo ha la isku wada daro, waxa Ilaahay uu leeyahy ma daliil bay u haystaan taa? Am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin minhu, ma waxay u haystaan kitaab baanu siinoonu usoo dejinnay oo markaa bayina ayay kaga sugan yihiin? Macnaha ma adila ayay u leeyihin? Am anzalnaa calayhim kitaaban bimaa yaquuluunahu min ashirki waalkufr, ma gaalnimaday daliilu hayaan? Ilaan adiladaa hore waxay ahayd adiladii markaa caqliga ahayd ee muujinaysay in Ilaahay wax ilaahnimada la lihi aanay jirin, ee caqli ahaanba qofkuu ku garanayay. Adilo naqliya miyay hayaan oo kitaab laga soo gudbinayo, aayad iyo xadiid loo soo qaadanayo miyay hayaan? Kuwaana Ilaahay unbaa laga helaayo oo Ilaahay uu siiyey. Mee, iyana ma jiraan. Bal buu Ilahay yidhi, waa idraab intiqaaliya, ma jirto taas. Haddaa macnahan ay ku luga'een muxuu noqonayaa? Iyo waxyaabahan qaarkoodba qaarka kale ay ka dhaxlayaan ee ay leeyihiin aabbayaashayun baanu ku raacaynaa. In yacidu aldaalimuuna bacduhum bacdan ilaa quruuraa, saasaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Gaalada barhkoodba barhka kale waxay u dardaarmaan may ahaanin ilaa kada un weeyaan. Markaa bal itabacuu fii dalika ahwaa'ahum wa amaaniy allatii tamanawha lianfusihim wa hiya quruur wa baatil wa zuur. Waxa ay raaceen wixii ay iyagu jeclaayeen uun, oo macnaha aaliha waxa u ah oo ay ka amar qaadanayaan waxa ay jecel yihiin ee naftooda ay farayso. Waa qayb ka mid a waxyaabaha la caabudo, alhawaa waxa lagu tilmaamo, oo rabitaanka qofku haddii uu waxba iska xakamayn waayo wixii ay diinta u diiday, waxa uu noqon doonaa markaa rabitaankiisa un mid caabuday. Saasaa Ilaahay uu ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Markaa qofka mu'minka ahi isagu ma aha ka noocaasa, waxa uuse yahay mid Ilaahay ka amar qaadanayo, wixii Rabbi uu diiday wuu ka tegayaa, wixii Ilaahay uu farayna wuu la imanayaa. Marka aayaadka Ilaahay waxa uu kusii muujinayaa awoodihiisa waaweyne cid kula muransani aanay jirin baa halkaa Ilaahay uu kasii xusayaa kolka.
Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.